Daawanaya sidoo kale. Marka maadaama anaga aan u hadloono si guud, tolkeedina Soomaalidii ay ka mid yihiin, ma fahmayo, fiidoyaasheedana way soo arki doonaan, Way daawan doonaan.
Maya. Fiira baya, way arkeenba, maya, already way arkeen. Haddana waxaan rabaa inay bogaadi qaataan oo gabar walba oo soo oysa ina adeerkeed baa kow usoo qabsado. Milyuun runtaa laysku sheega baayo, ma arkin qof usoo qabsanayso dhahaysa maxaa kugu dhacay. Gabar walba u fiirso abaayo soo
Ma rabna dee abaayo mas-uuliyadda hasaar iska daa cidda ma eedeyna, ma eedeyna abaayo, because of ilmahan ninku ku dayacay ma eedeyno.
Haya, maadaama tiri waa soo hayaa, laakiin ha loo kaco.
Waxay noqonaysaa taas inaan annaga reerka eedno abaayo, ma fahantay? Reerkan shiiqaala boqortooyada gabadhan Ilaahay ka dhaliyey waa dad, maasha Allah, culumaa oo laandheere ah, wax kastana way u jeedaan.
Maya.
Waxaa laga yaabaa qaar kamida inay joogaan, qaarna inaysan joogin. Annaga dembigan we have to accept all as Soomaali ahaan, ma fahmaysaa? Inaa annaga aan qaadano oo aqbalno waaye.
Soomaali ahaan
Waxa qaladka meesha uu ka jiro annagoo dhan buu nuquseeyaa, ma quseeyo reerka ee ka dhalata bes, ma quseeyo, because ilmaheeda shiiqaal ma aha. Ilmaheeda hadda aniga waay aan uga walwalooya irsaaqadooda.
Maya.
Ilmaheeda shiiqaal ma aha, Heraab ma ahan, Hawiye ma ahan, cadcad waa. Still ilmihiya aniga mas-uuliyadooda diidanaya in la dhigo waa ka naxa, because of waa ilmo yaryar oo Soomaaliya, waa saqiiro, mas-uuliyad baa marka naga wada saara.
Maya, waxay ku tiri fiiri abaay, hal kalaana igubay, hal kalaana igubay.
Ninka marka gabadha dulminayo.
Waxay ku tiri, dhegeysa, hal hadalaa igubay. Waxay ku tiri YouTube wax ila duubaayo male, qof iga caawinaysa male. Malyuunay, haddaa maanta baraanki soo duubto, haddaa maanta waxyaabo badan aad isku soo duubin, wixii way dhammaanayaan, waana laga xiisa bogayaa. Meeshii wixii laga korinayo carruurtan waa YouTube. YouTubena hadda cidna ma daawato. Gabdhaha iyada asaageeda TikTokay yimaadaan, way shaxaatamaan, geema may dheelaan, qaar dadkooda garab istaagsan, qaar macriifadooda. Ayada gabadhna waa gabar iska afgaaban. Marka horta YouTube waa iskugu soo dhammaatay. Haddii shalay YouTube ay gabadhan weyn ku tafashto, waxay ku tiri waan daalay ku tiri, oo YouTube-kiyaaba hadda wax lahayn oo cid daawata lahayn. Marka gabadhan waxay u baahan tahay in luuqa loo galo, qofba qofka uu dhow yahaa. Wallaahi abaa, horta Soomaali way is wadataa, gabadhan Soomaali ahaan waa loogu tegi doonaa, laakiin qofba qofkiisaa watee, bal gabadhooda abaa garbaha u noqdaan. Wallaahi milyuun har eragaasa ka xishooni. Shiiqaal waa jecelahay, waa tolkayga, waa ilmo Hiraab, ma necbi, laakiin haddana waxaan rabaa qof dhiidhiyo oo gabadha inta u qabsado qosilka hiiloo galaahe oo u tago. Markaan aniga adiga malyuunay wax ku siiyo, qof kalaa kuugu daraayo, mogtahay? Haddaan adiga kuu soo istaago oon adiga aan wax ku siiyo, qof wax kugu daro ma weynaysa, laakiin haddaan aniga already kuu soo istaago waa nabaro kuu noqon waa cid timaada arki maayo.
Laakiin sometimes abaayo Juju, waa inaa ogaato sometimes abaayo, waa inaa ogaato, fiiri, waa inaa ogaato tolkaaga marmar ayagaa shisheeyaha kaaga xun, familykaaga dadka kuugu dhow ayaa dadka kaaga xun.
Waa sax marmarka qaar.
Marka annaga waxaan u hadlaynaa si normal general ah, Soomaali ahaan baa u hadlaynaa, Soomaalidayna ka mid yihiin ayaga, wayna u jeedaan arrinta meesha ka socoto. Taasaa ugu gudbaynaa. Marka muudkaaga iyo galmacaani, waa mahadsan tahay, aada ugu dadaaloosaa, maasha Allah, Ilaahay ha ku xafdiya baa aakhira iyo adduunbo. Gabadhan marka Soomaaliya annaga waa inaan garab istaagno, waa inaan support gareyno. Maxaan ka support gareynaynaa? Dhan kasto waa inaan ka support gareyno. YouTube-ka haddii wax laga helaya waa in laga support gareeyo. Tan kale, dhanka kale waa inaan u garab istaagno. Dad ayada ka mudneen baa la caawiyaa. Ninkan qalbada in la jebiyo waa wiilasha Soomaalida ee gabdhaha la qiiroon jira, aawo jawaabkooda faaruji jira. Walaal, imisaa shuubo wax siinaysay wiilashiina Soomaaliya? Imisaa shuubo Soomaaliyeed ood u jeediin inay dhilata aad wax siinaysay? Imisaad naag xun oo Yurub joogto oon maanta waxba u baahnayn wax siinaysay? Maxaa maanta idin maqnaysiiyey? Maxaa gabadhan xanuunkeeda idin tusin waay? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Gabadhu miyaysan Soomaali ahayn? Gabar Soomaali baa hortiina kusoo oysay, weliba gabar afgaabana, weliba gabar qurux badana. Gabdhaha foofoosha xunaa u qalmi inay ooyaan, gabadhaan oo kale maba u qalantaba. She don't deserve us inay oyso. Ya waa gabadhaas saas u quruxda badan, haddana qiimaha badan, haddana ixtiraamka badan, haddana afka gaaban, aruursan weeyaan. Marka uma qalanto walaal, uma qalanto. Annaga sideedaba gabdhaha qurqurxoon maxaa loo dhibaa? Waxaa foosha xunahoo wejiga qamshada leh aa ooyinta u qalmo walaal. Gabdhaha shishidan yaa laga oysiinin. Tan kale, gabar Soomaaliyeed fiiri, naag caadi oo iska soo oysa maanta oo cunug haysan aa u kala kacdiya, u qoqodeen. Hooyo ilmaheeda darteed wuu iska war. Hadda gabadhaas maa maanta oy laheed? Ma oy laheen? Igu qaata tiim foolxumaya haddaa lacala idaawanoosin. Gabdhihiina foofoosha xun walaalayaal igu qaata, waa caadi. Dumar ahaanaan niigu hiilinooyaa, tubaraac yarna waa nii dhex gashana, waa nii tubaraaca wax yariisa, waa caadi, sometimes way dhacdaa. Igu qaata marka, xumaan ha ii arkinayaa. Ha waa iska funny funny, marmar inaan iiga qosliyo way fiican tahay anoo karbaash ku jiro, ma fahanteen? Calaa kulli xaal, atriisho baatiyo walaalayaal ha loo kaco. Soomaaliye waa ogtiin, shidaalaa helnay.
Wadankeena qaniyo noqonaa. Waa ogtiin, hadda isku dhiigaan sii wada noqonay, walaalaa sii wada noqonay, maadaama wadankeena uu amnigiisa iyo nabadiisa hore noqday. Ilma adeeryaalo, Xaliimoy iyo Faaraxow, quraansho aruurta bulac waa jiitaa. Gabar Atriisho Baadiyo hala garab istaago. Aniga heliyo hooba garabkeeda taaganahay. Ninkaas naaruldiinka ahne Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku daynaynaa. Saqiirada cuqubadooda iyo gabadhan way kasoo baxaysaa, way kasoo baxaysaa. Dadka qaar waxaan arkaya 40 jiraa tahay, hebeloo waa tahay. I think she is young than me. Aniga xataa inay igyartaa laga yaaba. Dadka ku tilmaamaya da'daas xataa waxaa laga yaabaa ayaga inay ka duqsan yihiin, laakiin naag waa xaasido, qurux iskuma quuraan. Naag gabar qurxoon hadday arkaan duqaatay usoo qoraan. Aniga Milyuun way iisoo qoraan ayagoo og xataa inaa aniga ka yaraha ama aan yaraysa, kulli way kuu soo qoraan. Naag qurux badan xaliimayaasha qaar ma arki karaan, qalbadaa jaban. Haa, 40 jiraad feri. Naagta 72 sana hadday jirta xataa waa gabar yar, way guursan kartaa. Da ahaan waa beeshin oo qofkaas shaqo iyo kuma qasbano, laakiin nolol ahaan xaq ayuu u leeyahay, xaqu u leeyahay inuu qofkaas guursado, nolol samaysto. Intaasoo sanaba waa soo joogta, kuma xirno. Qofka noloshiisa asaga rabitaankiisa unbay ku xirantaha, soo asaga raba ayuu u noolaanaa. Laakiin gabadhan waaba gabar yarba, waa ujeedaa. Aniga I'm sure she is younger than me. Aniga inay yartaa waa hubaa. Ilmo la dhalana wax ma sheegay. Ilmo toddoba cunugaa horuu soo dhashay, hadda saddex fiiri, 20 cunugaa dhali karna maalintaan dhalmo bilowna ilaa hadda haddaan wadi lahayn. Soo mogid naagaha oo aniga camal oo sanad kasta dhalo oo mataqaanaa ilmaha caloosh ka galgalaan dalaq dalaq maarag. War 20 sano maalintaan jiro, wallaahi oo bilaahi oo tala shan cunugaa haysta. Ani 20 sano maalintaan jiro, ma aaminaysaa? 20 years, wallahi, when I was 20 years I had five babies. I haystay five babies. Ka sheekay, 20 jir aniga oo ah baan shan cunug haystay. Haye, dhalma waxay sheegaya marka waxba ma sheegayso. Gabadha 20 jirkaa shan cunug ee 30 sano hadday gaarto 10 ayba haysan kartaa. 35 hadday jirto 15 ay haysan kartaa. Hay, 40 hadday jirto 20 cunug waa dhali kartaa. Dhalmo waxba maaha. Naaga every year dhalaa jiro like me hadday u baahdaan. Aniga naagaha every year dhali karaa ah, anigaan jecleen rabin maahane. So dadka agekeeda ku mashquulsan, walaal, qalbiga Allaha niiga reebo. Quruxdeeda ayaa saas nii qaracminaysa, qalbiga Allaha niiga reebo. Ilaahay subxaana watacaala, Atirisha Baadiyo, inta ku nacab iyo inta ku jecelba Allah kuu soo cabiidiyo. Ilaahay Soomaalidaada aabbay hooyaha kaaga dhigo. Hooyo kasta oo dareemi lahayd maanta booskaa ku jirto inay ku jirtana Ilaahay ha kuu soo cabiidiyo. Irsaaqada Ilaahay agtiisay taalaaye, Ilaahay ha kaaga soo qaado qof kasta oo qalbiloo wanaagsan. Mafahmi? Hana u joojinin habar kaama seersan iyo naag fool xun iyo mid qalbiga jaban iyo mid ayada 40 jir joogta iyo mid xun ha u joojinin. Nobody ma jiro adiga aa u baahan tahay. Ilaahay weyn iyo inta wanaagsan aa u baahan tahay. Shuubo meelahan ka jaqjaqlayso uma baahnid, naag maseersan uma baahnid, naag quruxdaada ka qaraarsan uma baahnid inaa mataqaan ka hadashid numa baahnid. Ma fahmaysaa? Keliya waxaa u baahan tahay Allaha weyn oo irsaaqada gacanta ku hayo iyo dadka intooda wanaagsan. Soomaali intooda wanaagsan baad u baahan tahay, hooyooyinka wanaagsan baad u baahan tahay, wiilasha wanaagsan ee mataqaan aabayaasha wanaagsan ee walaalaha wanaagsan eh baad u baahan tahay. You don't need naag kaa maseersan iyo mid kaa qaraarsan iyo mid social media kaaga tubaraacday, mid kaa uma baahnid. Aniga waa ogaha naag kasta oo qurux badan cadow ay leedahay. All beautiful girls, wallahi, they have a lot enemy. Naag kasta oo qurux badan oo karti badan cadowga u dhow iyo mid ka dheerba way leedahay. Familigaaga qaar kamid a cadowga kamid a, habar meelahan kaa daadaawato quruxdaada arki la cadowgaaga kamid a. I know you have a lot of cadow oo Soomaali, because I know ani Soomaali waa ka dhashtay. Soomaali aniga waa aqaanaa, mafahmi? Marka laakiin dadka inta wanaagsan waxaa la yidhi inta la tabcada dadaa ugu fiican. Ani waagaa Afrika jooga dadaa tabca jira, wallahi bilah. Xataa aniga hooyo iyo cunugteeda banaanka joogaa soo xariya hadda kahor. Farxiyo kaba yaradaan hadda walaalkeed la dhashtay gabar Dudublo uu gabar ka dhalay iyo gabarta Dudublaan banaanka aniga kasoo xariyay, gurigayga keenay. Kira kama qaadi jirin, cuntana kama qaadi jirin, noolo baan dhahay, because gabdha cunug yar iyo cunug yar oo isdhala ee banaanka ku silacsanay, banaanka ku silacsanay. Biil may haysan, nolol may haysan. Gabarta kaaga darna stress ay sii qabtay. Cunugta yariista ha u naxaa, saqiirka ah ha usoo xariyo. Bini aadan Soomaaliya inta la tabcado horta bini aadana ugu fiican. Weliba dad mudan iyo dadaan mudnayna kala jiro. Qofka aan mudnayn ha caawinina. Naag Yurub joogto, walaal, ha caawinina. Naag Maraykan joogto, walaal, ha caawinina. Si Ilaahay waxaa sadaqo kaaga dhigo oo loogu faa'iido.
Ood adna ugu faa'iido dadka mudan caawiya, sida gabadhan oo kale. Nin baa bahdilayo, ka sheekey. Wiil Soomaaliyeed oo dhiigga iska jajaf maliidinka dhex waayo oo gabadhan biilkeeda meel saaran naclaan igu dhashee. Maxaa waa wiilashaan meelaha ka dhini ka jiray? Aawe gabadhan quruxdeeda? Wiil inta waco dhaha, "Abaaya, xataa shukaansi kaama rabi, Allah, anaa biilkaaga meel saarayo." Ma wax la dhahay mala waaye ya walaal, mala waaye. Dada u baahnayn baaba mataqaana waaye micnaha hay. Marka qof kasta oo Soomaaliya mas-uul ayaa kaa saaran. Gabadhaaseeti waa gabar afgaaban, waa gabar mutan kale. Mid kalean kugu dara, Atrisho Baadiyo, waa inaad live-afka soo gashaa, game ciyaar. Ha laguu diro shilin ama yaan laguu dirin, game iska ciyaar. Waqtiyaa u heesaa adiga. Aniga waqti uma haayay, marmar waa kula ciyaari karaa, laakiin waqti uma haaya. Dad badanaa jiro waqti u haaya. Dadka caanka ee lasoo qaqabso, game-amka iska ciyaar. Kiradaba ha ka noqotay, Ilaahay inuu kaaga soo qaadaa laga yaabaa. Soomaalina waxaa rajeynaya inay garab istaagaan. Yaa diyaar u ah oo gabadhaas inuu garab istaaga diyaar u ah? Hooyo ama Faarax, labada midaa tahaba, diyaar ma u tihiin? We have to support her. Waa gabar maskiin ah, waa boqorad, waa gabar qurux badan. Maanta waxa ay la ciishooto ee horteena u imaaday may istaahilin. She didn't deserve. Laakiin caloosheeda banaanka taalo. Calooshaada midi laguu geliyo oo gacanta laguu saara, ka sheekay, maxaa sameynaya? Naftina ay kugu jirto, intee uga tegay calooshaada? Intee uga tegay? Meela uga tagta male. Ninkaas hadda gabadhaas wuxuu ilmaha keen u dhahaa inay asi ka daba dhuqdhuqeyso rabaa, ilmihii sagaashanka warqabto, ilmihii qaab oo ida kula xiriiro raadinaya. Alla, maxaa Afrika dad lagu dhibaateeye! Alla, maxaa Afrika gabar lagu dhibaateeye! Alla Faaraxo, maxay hooyadaa dartaa usoo oysay? Adigana waa kaasaa markaa weynaato. Alla Faaraxo, maxay hooyadaa usoo ciishoota dartaa? Alla Xaliimoy, Xaliimoy, adi waxaaba ku fiican tahay. Xaliimo xoogaa Faarax way ka naxariis badan tahay. Hadda Xaliimayaasha idaawanaya dhan gabadha inay caawiyaan diyaara u yihiin. Wallaahi bilaa, waa huba inay biilkooda intay ka jaraan ee gabadhaas siyaan. Xaliimo kasta diyaari la tahay, markii laga reebo halhalkoo Xaliimo oo quruxdeeda quurila oo maseerkaha jalaska ee habraha meelaha ku qurmo qurunka ee markii laga reebo, Xaliimoo dhan diyaara u tahay inay caawiso. Laakiin Faaraxa hooyadiisa kor iyo hoos u oyso, agoonnimada lagu soo koriyey, waxaa laga yaabaa inuu gabadhaas qabiil u fiiriyo. Waxaa laga yaabaa inuu gabadhaas u fiiriyo, maxaa la dhahayo, waxba igama gelin. Waxaa laga yaabaa inuu dhulka ka qaadin waayo, keliya quruxdeeda inuu arkaa laga yaabaa. Inkastoo Faaraxyaasha isku mid wada ahayn, Faaraxyaal aad u fiicanaa jiro oo boqortooye ee wallaahi bilaahi naxariis badanaa jiro. Xataa waxaa ku jiro Faaraxyaasha qaar aan shukaansi kaa rabin oo ku garab istaagaya. Ma aaminaysa Soomaaliya? Anaan ii dhahaa, wallaahi bilaahi tala, anaan ii sheega mami. Faaraxyaasha qaarna waa jaanis gaad bis, shukaansiga kaa rabaan ama dan saas bisay kugu caawinaya, ma fahan? Midna waaba dabaal caadiyaba, maba ku caawinayo, dhaadhaan caadiya waay. Waa mid xunoo maqabeystaa, xoolihiisa asaaba ka dhinta, muxuu adi kaa caawiya? Xoo gabar ooyeysa u naxaa ama ilmihiisa u soo dayacaba, kaasoo kale, ma fahan? Way iska buuxaan. Waa mid xaarka aa iska dhaqaynin oo Xaliima soo taagan meesha soo gana dheer. Atiriisho Baadiyo, Ilaahay wuu kaa taxadiray. YouTube-keeda aniga hadda maxaa ku qoran inaan inta soo saaray aheed markaa ka hadlay. Aniga quruxdeeda ma la yaabanaha gabadhan, maasha Allah, pu pu pu. Alla Ilaahu isheeda iyo isha nacabkaba ka qabo. She is so beautiful. Wallahi aniga xaqraad ma aqaani, beenii ma sheegay. I have never seen, wallahi, someone like her. Maasha Allah, Ilaahu isha inta xun ka xijaab. Gabadhan inaan Qur-aan ka saaro waa puh. Maasha Allah, Ilaahayow isha dadka inta xun ka qari, Rabbiyow Raxmaano. Quruxdii waxay ku darsata hooyanimo. Ilmahaaga shalaba waa tuurtee, kuwaan maxaa uga daba oyne? Ilaahay masiibo kugu rid oo kansar siilka kaaga soo baxadaa. Xaliimo saas dhahda, ilmaheeda shala waxay ku tuurta ma ogtahay? Hooyo ilmaheeda tuurays maa jirto. Kuwii shalayaa tuurtay, kuwaana tuur af Soomaali miya? Xataa hadday tuurtay daruuf, hadday u tuurtay iyo hadday caad u tuurtaba, maanta kuwaana hadda yacmaan af Soomaali. Gabaraa iigu jirto ee tiri gabar waa runta u dhima abaa, ha iska dhiibin. Anaa hadda kuu sheegaa, labada wiil xataa haddaad dhiibtid, gabadha ha iska dhiibin abaay macaa, gabadha ha iska dhiibin, iska hayso. Ilaahay irsaaqadaada inuu kuu fududay laga yaabaa. Haddaad ka maarmi weyso ood even inaad dhiibto noqoto, gabadha la dhimo wallaahi, ama Xamar geyso, ciddaada u geyso abaa gabadha. Hooyadaa ma noolo? Gabadha intaa iska geysid walaal Xamar, ma adi keligaa soo laabatid? Ma adi keligaa video samaysatid? Ama Xamar intaa tagta maa ka xariifta inta xabiibta Malaysia dhan maa ninka u goysid? Aabiis Malaysia ha ka wasay.
Eygan eygu dhalay ee naxaruldiinka ee naaruldiinka ee qurunka emaa u goysa abaa? Ma iskaga fogaatid? Nacalatulla ah ku dhacday. Ilaahay ku nacalad oo naarta laguu ballaq oo albaabada naarta laguu fur. Naaruldiinow.